Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobadii sports ugu dambeeyay. Headlines weli waxaa haysta World Cup-ka oo meel xiisa badan maraayo. Nimankii Mareykanka aan banaanka la dhigay banooniga oo idil adduunka waa kasoo jeedin, sababta ee xeerka banooniga ku ciyaar nin roose qaba wala ciyaarsiina intee lagu arkay FIFA kasoo dhex hadleen, Trump pressure saare, laakiin sheekadaas Belgium waa diideen oo waxaa shaqeysay cadaaladda dhinaca Belgiumka martay, Mareykankana banaanka la dhigay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa caawa iyo big match Maxamed Saalax iyo Messi u dhexeeyo. Waxaa lasoo gabagabeyn doonaa wareegga 16aad iyadoo la wada gudbayo quarter finaalaha. Argentina Masarna waa isku aadan yihiin. Ninkii odagaa CR7 asigana macsalaama laleeyahay. Sheekada Isbaanishka sidai kusoo baxeen barnaamijkeena kama marno. Qodobada gossipka iyo wararka xantaan soo qaadan doona maadaama suuqa uu furan yahay. Saaxib yaal ee soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xidhna muuqaalka noola garee. Sidoo kale applicationkana Wadaag TV na markasta wehelkaaga ahaado si aa ciyaaraha kaga daawatid. World Cupkana meel xiisa badan ayuu maraa. Markastana barnaamijka wargeysada commentii kuwaad aan soo dhigo pin ku qabto, laba link la socdo, mid kaarad kasoo degso Play Store ama App Store. Haddii culeys ku qabsadana waxaa la xiriirtaa nambarka aan soo raacsiiy WhatsApp ahaan si lagu caawiyo qiimaha kala duwan ee packageka aa ku daawanaysid. Aan ku bilaawno sheekooyinka World Cupka. Xala saq dhexe Mareykanka waa lagu kala baxay ayagoo gurigooda joogaan, 4 gool iyo 1 looga badiyay. Alla guuldaradaas ku fiicnaa Mareykanka jac iyo waxaa ku dhacday iyo dabcan hoog ninkii Trump ahay. Sababta Trump awalaa waxaa laga waaya World Cupkan kale administration ahaanay soo faragelsheen, dad badan ciyaaraha u diidan, hadday noqdaan garsoorayaasha, hadday noqdaan dabcan journalistayaasha, ciyaartooy fara badan. Mareykanka faragelin xad dhaafay wadeen. Xitaa dadka martida u ahaa waxaa laga warqabaa qaabkay u baareen, qaabkay ula dhaqmayeen, balaayada iska dhigayeen. Waxaas waa lagu dulqaadanay. Haddana waxayba keenin roose la siiyey. Trump intuu World Cup ka aamusna hal mar uu ceeboobay in roose la siiyey. Folarin Balogun usoo hiiliyo, wuxuu la hadlay Infantino u ciyaareenkan hadhiilo adduunka oo idila qeyleen, Yurub ha dhihin, Belgium ha dhihin. Waxay dhaheen FIFA article codsanay. Adi qof rabo inuu wuxuu uu dabcan hay-adda uu maamusho sharci ka dhigto, wuxuu rabo hadba article ku keena, qodobkaasaa jiro. Infantino wuxuu dhahay Trump shaqo kuma lahan, annagaa go-aankaas ani xitaa maha guddi madax banaana go-aan gaar inuu ciyaaro dheh. Folarin Balogun ha dheelo. Markuu dheelay xalay maxaa ku dhacday? 4 gool iyo 1. Balogun kubad waa caawin waaye, kubad waa dabcan ma dhalin, bandhig ma uusan sameyn, waa wareere, waa la iska bedela markii dambe. Sababto Mareykanka xitaa Pochettino xidigiis waxaa saameyn ku yeelatay faragelinta Mareykanka ee sameeyeen iyo adduunka oo idil kasoo horjeestay. Marka xalay Mareykanka waa ceeboobeen, saaxiibayaal. Yarkii Charles De Ketelaere ku baashaalay, laba gool shabaqa gaarsiiyey, brilliant performance sameeyey. Yarkan 25 jirka ee bandhiga uu sameynaya caadi ma, inkastoo afarta kulan ee hore shaxda koowaad lagu soo bilaabo weerarka uu ka ciyaara wiilka hore ee Milan Atalanta ka tirsan shabaq uusan gaarin, laakiin xalay laba gool ku turtay. Belgiumkana si qurux badan u caawiy. Wuxuu noqotay taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Belgium kulan knock out oo World Cup saddex gool ku lug yeeshay, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Waxaa kaloo dabcan uu sameeyay Rudi Garcia xal dhalinyarada garoonka kusoo badiyay. Lukaku waa fariisiyey, Kevin De Bruyne waa fariisiyey. Weliba Kevin waxay ahayd markii ugu horeysay 37 kulan kadib Belgiumka shaxda koowaad uu soo geli waayay. Natiijadan Belgiumka 4-1 ee ku badiyeen waxay ka caawisay in hadda usoo baxeen quarter finaalaha oo ay joogaan meel wanaagsan, siina dagaalami karaan. Wallahi Belgium waxaa waa sanadkan waa soo dhigteen sida hadda muuqato. Belgiumkana ujeedaan iyo qaabka ay u ciyaarayaan, qabaqab ay ku socdaan. Hadda massive performance ma sameynayaan, tartiibtooda waa iska garguuranayaan. Garguuradkaana waxay ku heleen meesha hadda ay joogaan. Waxaa kaloo cajiib markii loo fiiriyo the way Belgiumka ay u ciyaarayaan, pressure maba saarnaba. Hadda waxay wajihi doonaan xul kubadda cagta Spain ay wajahayaan Los Angeles, kulan ka dhacay jimcadan laiska hor imaan doono 20-ka British time oo noqonaysa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka Belgiumka saasay kusoo baxeen, Mareykanna waa la raba jugta inay ku dhacdo. Sidoo kale xitaa marka la fishay Lukaku uu bedel kusoo galay baryahan, Lukaku super sub uu noqday qaybaha dambe ciyaarta, daqiiqadii 93aad uu shabaqa gaaray, halka Vanaken ciyaarta uu shabaqa uu gaaray. Tielemans wuxuu dhashay free kick, ciyaarta 1-1 ka dhigay, laakiin sheekadaas waa shaqeyn, waa isla markiiba De Ketelaere ciyaarta kusoo celishay. Marka xalay waa baashaaleen Belgium. Nabulaca Trossard asiga xitaa caawin waxa uu sameeyay, raggii shaqaystu ka mid ahay dhinacaasi Seattle kulankii lagu ciyaaray. Mareykanka ayagoo martigeliyaal iyo taageerayaashoodaba socdaal banaanka aada, maadaama looga badiyay dabcan 4-1. 66,925 taageerana gudaha garoonka way soo galeen. Marka jugtaas Mareykan waa ku dhacday, Belgiumna aad u farxsan. Xitaa Belgium waxay bilaabeen ciyaartooyda markay ciyaarta dhamaatay macalinkii inay ku maadeystaan Trump, ay dhahaan: "Aaway faragelintii Trump? Maxay u tartay Mareykanka?" Banaanka aada. Marka hadda koobka nadiif waaye, wixii wasaq ah waa laga sifeeyey. Sidoo kalena waxaa xusud mudan saddexda dal oo martigeliyaal tabartooda waxay noqotay inay ku haraan wareegga 16aad. Canada la cunay, waxaa cunay Morocco, waa ka warqabnay. Mexico Ingiriisa dileen, haddana Mareykan dabcan Belgium banaanka dhigay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Caawa kulamo kala duwanaa jiraan, saaxiibayaal, oo xiisa badan. Waxaa lasoo gabagabeynaa wareegga 16aad. Kulanka ugu soo horeeya waa Argentina iyo Egypt, kulan bilaaban doona 7 PM. Xilli hore kulankan la ciyaaraba, dhag waaba la kala baxaba, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta kale xitaa xilli hore macquul markii loo fiiriyo baryahan waqtiga waalida la ciyaaraya, kala gadoon ma jira. Caawa Switzerland iyo Colombiana 11 PM Kulankan bilaabana caawa 5 saac habeenimo. Labadan kulanba xilli hore lagu kala baxaa, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Si gaar markaan usoo qaadno kulanka u dhexeeya Argentina iyo Masar, Maxamed Saalax iyo Messi loo daawan doono. Labadan xul hore taariikh ahaan laba kulan isaga hor imaadeen si diiwaan gashan. Hadda ka hor 6dii Juun 1928dii ciyaarihii Olympic Games ee iska hor imaadeen Amsterdam lagu ciyaaray, markaasoo Argentina ay ku badiyeen 6 gool 0. Semifinalka waxaa laga dhigtay jidmar ama sahaya laga dhigtay. Kadib in muddaa kadib waxay iska hor imaadeen 26kii Maarso 2008dii ciyaar lagu ciyaaray Qaahiro, gudaha Masar. Ciyaartaasna Argentina waxay ku badiyeen 2 gool 0. Kulan saaxiibtinimo ahay oo weliba Sergio Aguero iyo Nicola Burdisso oo difaaca ka ciyaari jira go'aamiyeen. Kulankan Messi ma uusan ciyaarin sababtoo dhaawac uu ciyaartan ku seegay. Marka labadaas kulan hore taariikh ahaan isaga hor imaadeen, laakiin waa markii ugu horeysay kulan caalami oo World Cup iska hor imaan doonaan. Aragtidiina ka dhiibta, caawiyaa badin karo? Shaxda macquulka ee labadan xul kusoo geli karaan waxay u badantay Argentina goosha inuu qaban doono Martinez, sidoo kaleeta Romero iyo Martinez, Tagliafico iyo Molina iskaashan doonaan. Rodrigo de Paul iyo Enzo iyo Mac Allister ma kala haraan. Almada iyo Martinez iyo Messi waa iskaashan doonaan. Masaarida ayagana waxay u badantay goosha inuu qaban doono yarka lagu magacaabo Shubayr, halka Fati iyo Ibrahim iyo Rabi iyo Hani aysan kala hadi doonin. Lashin iyo Cati waa qadka dhexe, Zico iyo Saalax iyo Cashuur iyo Marmuushna weerarka iskaashan doonaan. Saaxiibayaal, kulankan shabakadu isko waxay ku sadaalinaysaa in Argentina ay ku badin doonaan 2 gooli 0. Weliba waxaa leeyahay Argentinaska waa favorite koobka inay difaacdaan, inkastoo ay Cabo Verde ay ku daaleen oo ay extra time isla aadeen si ay u haraan. Haddana waxaa leeyahay caawa waxay u badan tahay Masar inay kala bixi doonaan. Haddaba Masar ha laga badiyo si ay u badan tahay favorite-ka, ma sameyn karaan layaab isleedihi macquul? Sidoo kale tan haddii laga badana xitaa inta sida Cabo Verde kale dagaalamaan si sharfan ma ku hari karaan? Ra'yigiina ka dhiibtay. Mise caawa waxaa leedihin layaabka adduunka dhici doona, banooniga cadaaladu noqonaa haddii odagay CR7 la diray xalay? Caawana waa macquul Messi in la diro oo ay dhacdo layaabkii ugu weynaa World Cupka. Ra'yigiina ka dhiibtay. Koobkan wax kastoo layaab waa ku aragna, marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibtay. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka Spanish paperska, sababta Spain aan ka bilaabnay maanta. Highland ku xasaran dabaadega La Roja iyo shala dardaarankii la baxshay inay qaateen. Jaraa'idada Spanishka baryahan waa ugu jirtaa ciyaartooyda, maalin kasta waana waabsadaan, maalin kasta dhiirigelina siiyaan. Actionka markii lasoo galo waxaa laga qaaday la'yahay. Hadda shan ciyaar waxay sameeyeen, record ay sameeyeen. Waa dalkii ugu horeeyay World Cupka lix kulan oo isku xigta shabaqooda ilaashtaan. Kan tartanka hadda socdo shan kulan ay maraan clean sheet ay baxeen, hal gool hal kaabsa lagu dila Spanishka. Marka afaarahooda lama geli karo. Bal aan eegno paperiska sheekooyinka maanta ay soo daabaceen waxyaabaha ay leeyihiin. Majalada caanka ee Marca oo kale waxay coverka siiyaan ninkii xalay ciyaarta go'aamiyay super subka ahay, Mikel Merino, oo si waali u dabaaldega. Waxay dhaheen "For your goal", goolkaagan kusoo baxnay Merino, waa mahadsan tahay, xilliga loo baahnaa naga fujisay leen. Ninkan waa ka warqabna, hore Sociedad ugu ciyaari jiray, si ugu soo baxay dilaa innaba caadi ahayn. Haddee noqoto qaranka iyo haddee noqoto Arsenal, wuxuu qaataa kaalin culus uu qaataa. Kadib Marca waxay ka hadleen CR7 ay leeyihiin dabcan "Macsalaama legend, no more World Cup", kana ugu dambeeya koob adduun sida Ronaldo xaqiijiyay. Asigana wuxuu dhahay kooxdan reebto dhow Spain ah waa koox gaari karta dhow finaalka ama ku dhawaan karta ama koobka qaadi karaan, waana u hambalyaana CR7 dhahay. Luis de la Fuente asigana Spain hogaamiyay wuxuu dhahay Ronaldo hab intuu siiyey, wuxuu dhahay waxaan hubaa ninkan inuu yahay qiimihiisa ugu sarreeya kubadda cagta inuu gaaro. Micnaha inuu World Cup qaadi waa ama koobkan uu qaadi waa kama dhigno le Luis de la Fuente Ronaldo qiimihiisa inuu hoos u dhacay. Highest value in football field waa gaara ninkan odagu dhahay. Waa macsalaamina maadaama markuu ka badsuu leeyahay koob adduun haddaada qaadan, haddii kaleba qiimkaaga hoos uma dhacayo dha Luis de la Fuente sida uu ka dhawaajiyay. Dhinacaas iyo markaan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin, waxay dhaheen Mikel Merino ama Merinazo oo naga caawiya inaan gaarnay quarter finaalaha. Shalay waxay qorayeen objectivity waa quarter inaan usoo baxno, octavos inaan soo gaarno sideedda. Waa kana hadda waa soo baxeen. Waxay leeyihiin waxaa naga caawiya marka Merinazo ama Mikel Merino naga caawiya inaan soo gaarnay dheheen sideedda, waana mahadsantahay. Sidoo kalena waxay soo qaateen ninka odagaa legendiga macsalaama Ronaldo oo haray Yamal u tagay oo madax u salaaxay oo dhahay dabcan waa kugu daydaa, waa la macsalaamiyey. CR7 waxaa loo diiwaan geliyay score xun taariikhda, waa ciyaaryahan guuldarooyinka ugu badan ee World Cup ku dhacday. Sideed guuldaro CR7 ku dhacday. Ma jiro ciyaaryahan ka guuldaro badan oo rikoorka diiwaan gashan. Laba Koonfur Korea oo Son uu ku jiro, koob Mexican ah iyo sidoo kale mid Australian. Ronaldo waa isku mid, sideed guuldaro ku dhacay. Never in history ma jirto ciyaartooy ka guuldarooyin badan, waxaana keenayo intaas tartan, lix tartan oo ka qayb qaato odaga, sideed guuldaro ku dhacday. Marka siduu ku baxay Mundo Deportivo hal qodob ay soo qaateen oo transferka yarkii Marc Casado. Wuxuu dhahay aniga meelaan u socdo ma jirto, wakiilkaygana koox ii raadi maana dhihin, laakiin haddee Barcelona ilaa igu qasabto waa baxa, sababta kooxdan wuxuu dhahay waa jecle, haddee badbaado u aragto dhahay Barca in ani idiraan, no problem, laakiin wuxuu dhahay Casado aniga meelaan u socdo ma jirto. Dhinacaasi haddii aan fiirino shabakada Sport, ayagana maxay dhaheen Spain to the quarter final, Spanishka usoo baxeen quarter finaalaha, iyo waxay dhaheen dabcan Portugal out on the street iyo Portugiiska wadada lagu diray, sababta labadan dal waxay faaltamaan daris waaye.
Derby match ka dhexeeyo, historical weligood waxay faltamayeen. Portugal marka banaanka la dhigay, Spanishkan waa arguteen, sababto ee markii isugu dambeysay tartan caalami ah UEFA Nations League ahayd Juntii hore waa laga qaadaa ka warqabna Spanishka rigoore looga qaaday. This time marka Spanishka quarter final usoo baxeen, waxayna isku aadan yihiin Belgiumka saa ka warqabno. Dhinaca kale haddii aan fadhino shabakada canka ee lagu magacaabo saaxiibeel, ayagana maxay ka hadleen? Aan soo qaadano majalada AS. Waxay coverka siiyeen oo soo qaateen yarka lagu magacaabo Mikel Merino ciyaarta go'aamiyey. Waxay ku lifaaqeen marka xaaladda gudaha Spain ka jirto. Xalay dabaaldega ka dhacay dhan gudaha garoonka dhinacaas iyo Dallas aan ku badinay. Spain waxaa ka jira festivalkii loo yaqaanay San Fermin. Waxay leeyihiin marka festivalkii San Fermin iyo Spain ba ha sareeyaan. Waa dabaaldeg sanadle ah oo xilliga dabcan lagu soo aadiyey summerka laisku soo baxo. Alaabta waxaa waaye dibigii laisku bursanaya, dibigii dadka lagu dilaa. Magaalo dhan inta soo baxdaa dibi dabcan la iska burso, markaasaa dibiga qofku arkaba wuu qaada, wuu qaada, ilaa waxaa la ordaa inta dibiga uu ka daala la ordaa. Waa dhaqan oo soo jiraan Isbaanishka ay leeyihiin, dadka iyo dibiga la isku fasaxaa. Waxay kaloo leeyihiin toddobaadka dabcan yaanyada iyo waxaas la isku garaacay iyo toddobaad wax allaale wixii dhaqan toddobaadka uu jira oo San Fermin ah iyo waxaa isku soo aaday leeyihiin guusha aan keenna Boortaqiiska. Maxaa ka fiican micnaha dalkiina dabaaldega ka socdo, xidigiina guuli noo keenay. Marka AS laba event isdhex galsheen in leeyihiin marka aan baashaanlo, waxaana sabab u ahay ka dhawaajiyeen yarkan lagu magacaabo Mikel Merino oo kaalintiisa qaatay saaxiibayaal. Markaan saaxiib yaalaan soo qaadana sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran ee ciwaanada maanta jiraan, waxaa waa weli waxay daba taagan yihiin sidii Azteca Stadium ugu soo badin Ingiriiska inay Mexico meel saareen. Bis waa Tuchel xitaa afku furto, wuxuu dhahay hadda koobka waa qaadi karnaa, cid aan ka cabsanayna ma jirto, ready to rule, koobka inaan maamulnaa diyaar una. Mexicaankii hurdada noo diideen, Mexicaankiina waalaan garoonka ogaa dherarkiisa badnaa oo neefta nagu dhigta ma kusoo badan, raganimo ma muujina, ready to rule. Tuchel wuxuu leeyahay marka cidna hor istaagi karta mal war maa joogtiin yaaqi. Kulanka ugu soo horeeya quarter finaalahaba Haaland oo caano ceeriin soo cabaa idin baxaya, ninkii caanaha la-oda soo cabaa idinka dulboodaya, maa joogtiin. Norwegianka waa ka warqabnaa, Brazil ee banaanka soo dhigan, cid ay ka cabsanaya ma jirtaan. Oo faanayn ama reer faanayn waxay leeyihiin faanka ficlan oo dheer marba ma soo rabna. Waxay taagan yihiin Mexico ma rabna koobkii hadda looba dabcan macaankiisna soo gaaray. Bellingham iyo Kane, Declan Rice iyo hogaamiyaasha dhamaa kaalintooda qaadanayaan. Marka Ingiriiska garay u leeyahay inay faanaan calaya taxaal wixii ay Mexico ku reebeen iyo raganimadii ay ku reebeen waa ku faani karaan. Marka Ingiriiska Norway is mar dheer kule lak Tuchel wuxuu leeyahay koobkan xilliga aan maamulanayna la joogaa, nin walba wuxuu dhahay hurdada ka kaco, kaalintiisa ha qaato. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqan Sandro Tonali Newcastle soo bandhigeen kadib markii 100 milyan oo pound kusoo qaateen Talyaaniga. Oliver Glasner asigana kooxda Nottingham Forest la wareega paperisku ka muuqdaa. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta, weli Tottenham ma nasanin, weli suuqay dabcan kooxdan ku jiraan. Yarkii waxay doonteen Eli Junior Karibo oo Bournemouth u ciyaaraya, 20 jirkii garbaha ka duulo, kooxa badan rabeen ayaa dhaheen waxaan bixinaynaa 85 milyan oo pound. Bournemouth kam soo hadlaa marka 85 milyan oo pound waa lacagta ugu badneed ee Bournemouth loo soo bandhigo, inkastoo kooxdan ay dhaheen Karibo one more season u joogaa, lacagtan lacag la dhaafi kara maha. Waa Spurs caadi ma ahanba. Meeshii aan isleena Gakpo iyo Rafael Leao la doonana, waaba qorshe kale la keenaa kooxdan ayaga 85 milyan oo pound, 100 milyan la bixinayo, wala beesa nimankan waa bixinayaan xagaagan. Talk Sport ee daabacayso in yarkan Karibo haatan Spurs dalabkaas ka geeyay 85 milyan oo pound. Bournemouth ay ku xiran tahay haddii ay aqbalayaan iyo haddii ay iska diidayaan. Dhinaca Atletico Madrid markii aan qodobada ka kooban ay qayb ka yihiin, maadaama Antoine Griezmann uu ka tagay dhinacaas MLS-ka Mareykanka uu aaday, waxay doonteen Mohamed Salah 33 jir ah oo free ah inay soo qaataan si uu booska Griezmann u galo, sida shabakada Fichajes ee soo daabacayso. Dhinaca kale Arsenal ciyaartoyda ee rabta qorshaha waxay ku darsatay Aaron Wan-Bissaka, shaaftadiisa u bogeen siduu DR Congo World Cup ugu ciyaaray, gaar ahaan sidii kulanka Ingiriiska ugu adkeeyay. West Hamna Serie B aaday, 28 jirkan West Ham inuu ka tagay diyaar u yahay. Arsenal waxay u arkaan marka Wan-Bissaka bedelka saxda Ben White oo raba kooxdan uu isaga tago, sida majalada caanka ee Team Talk ay soo daabacayso. Dhinaca kale Liverpool waxay kula soo biirtay kooxaha Chelsea iyo Manchester United loolanka loogu jiro Summerfield oo West Ham ka tirsan, Holandeeskan garbaha ka duulo 24 jirka ah, sida Caught Offside ay soo daabacayso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Andoni Iraola wuxuu dalbaday in loo keeno wiilka Mexicaanka ee 17 jirka la isla arkay Gilberto Mora, inkastoo hadda wiilkan qadka dhexe ka dheelay Manchester United ay ku haysato, sida haatan shabakada caanka ee Team Talk ee daabacaysa. Club Tijuana ama Tijuana uu ciyaaray wiilkan tayada wanaagsan ee World Cup uu cadaraha ka dhigay, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Chelsea Football Clubna heshiis waxay siinaysaa wiilkooda 19 jirka Jesse Derry, kaasoo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan u galan, xitaa xulka Ingiriiska under 19 uu ka tirsan yahay. Chelsea mar waa marka Derry gacantoodana ka baxsado, sida Football Insider ay soo daabacayso. Dhinaca kale kooxda Wolves ayaa xiiseynaysa inay soo qaataan Nico Sugar ama Sugar oo 22 jir ah, ka tirsan kooxda Croatianka Hajduk Split, kadib markii World Cup wiilkan uu kasoo haray, sida Sky Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale ninkii Dani Carvajal oo 34 jir ah oo Real Madrid iska fasaxdo, free player ah, hadda wuxuu ku biiraa Deportivo La Coruna oo La Liga Spain kusoo laabatay, sida shabakada Fichajes ee daabacay. Sheekooyinkaas ayaa papers-ka, saaxiibyaal, saaran oo gudaha Ingiriiska maanta headlines ka jiraan, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, here we go ayaa jira oo Newcastle waxay soo qaateen wiil Ajax qadka dhexe kaga ciyaara, 25 milyan oo euro kusoo qaateen. Newcastle qadkooda dhex hubeena, maadaama Tonali uu ka tegay, Bruno Guimaraes uu bixi karo. Sidaa darteed marka yarkan waxaa lagu magacaabaa dabcan Sean Stewart ayaa lagu magacaabaa. 25 milyan oo lacagta euro kusoo qaateen, waa 18 jir, Magpieska toos ugu soo biiraya. Ajax waxaa lagu wareejiyey 24 milyan oo toos loo siinayo iyo 3 milyan hadba guulaha uu la gaaro, sida Romano uu soo daabacayo. Yarkan waxaa le personal agreement problem la Newcastle hore ula heshiiyey. Marka yarka lagu magacaabo Sean Stewart 5 sano contract uu qalin ku duuga, waana isku dhamaatay. Marka Jabosk Sandro Tonali 18 jira la keenay. Hadduu yarkan uu sii shaqaystana, waxay noqonaysaa in dabcan kaalintiisa uu sii qaadan doono, Premier League wacdaro uu ka dhigi karo. Marka yar well talent le soo qaateen, 11-kii Janaayo 2008 uu dhashay yarka lagu magacaabo Stewart. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Ajax wuxuu kamid ah dhalinyaradii kasoo dhex baxeen oo weliba si qurux badan u ciyaaray. Si gaaran waxaa loo leeyahay markii la fiiriyay dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, 19 kulan horyaalka horan ciyaaray, wadarta guudna 24 kulan u ciyaaray, hal goolo shabaq gaarsiiy. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian papers-ka. Maanta waxaa la hadalhayaa officeka ama xafiiska oo la wareegay ninkii odaga Ruben Amorim. Horaan u sheegnay Milan 13-ka bisha lasoo laaba, laakiin ninkan wuxuu dhahay lixda toddobadaba waa imaanaa. Hal isbuuc ka hor waxaan rabaa inaan xafiiska lasii wareego, xeeraha tababarka Milan sii arko, tababarkayga aan sii bilaabo, ciyaartooyda imaana inaan soo dhaweey, ma raba inaan meesha marti ka noqdo dheh. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa qodobada kale Juventus, Inter, waxyaabaha guud ee sheekooyinka papers-ka saaran. Bal aan ku bilaawno jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport. Coverka weyn, saaxiibyaal, waxay siin horta fadeexada World Cup ka dhacday oo ay leeyihiin ceebtan oo kale intii banooni la joogo la arkay weligeed ma aysan dhicin. The World Cup kicked out, koobkii adduunka oo ceeb dartiis bannaan ku dhacay. Sababta waxay leeyihiin scandal, fadeexo weyna dhacday, weligeed intee lagu arkay World Cup ciyaaryahan casaan qaata oo la cafinayo? Weliba Trump toos u sheeg, wuxuu dhahay anaa la hadlay Infantino oo dhahay roosaha Folarin Balogun ha laga tirtiro. Marka reer Talyaani waxay leeyihiin kanba haddaa ka maqan waa noo dhacata, koobkii adduunka ugu ceebta badnaa ka maqanin. Hadda Talyaani marka marmarsi haystaan, waxay leeyihiin waxaan ceebtan socodaan ka maqan oo ka harnaba anagaa sharfanay le meeshaan koob adduuma yaala Trump iska maamulanay. Dan kadib waxay ka hadleen CR7 oo koobka adduunka macsalaameeyey. "I gave it my all." Nolosheedu wuxuu waa soo halgamay, lix koob adduunaan soo ciyaaray, xulkeyga waxaan ka hagrada male. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka hadda waxaan diirad saari doonaa mustaqbalkeyga iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan arrimaha ii gaarkee, laakiin Portugiiskana banaanka la dhigay. Odagana wuxuu dhahay bis waa intaan kadib ani Portugal ma riixi kari, waxaan soo riixi karaba waa soo riixi. Dan kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen, saaxiib yaal, qodob soo qaateen Ruben Amorim oo imaaday guriga Milan laga maamulo, Casa Milan. Ja airport markuu soo dega media kusoo xoomeen, Talyaani lagu turtabo, waaba dhag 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 af Talyaanigiisa lagu hadlaya. Wuxuu taagan yahaba sharafa ii tahay kooxda Milan inaan maamulo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay "Milan is an honor", Milan sharafa ii tahay inaan maamulo dheh. "I am here to win", meeshaan uma imaan dalxiisi, wuxuu dhahay madax wareere, inaan kooxda Milan guulo gaarsiiyan umaad. Nin rageed waa ninkan, waxaa warkiisa waa cadyahay, idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibtay. Sidoo kale jaraa'idka canka markii aan fadhino Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen coverka weyn, waxay siiyeen dabcan CR7 iyo ilintiisa, odaga ilintiisa ku raaxaysanayaan. Ka warram nimankan ayaa naga qabtay, waxay taagan yihiinba ama ay dhaheen subax wanaagsan ay soo dhaheen. "It is over", waa u dhamaatay CR7 in tears, "No more World Cup." Ronaldo ilinta ceshan waa "No more World Cup", World Cup dambe odaga ma arkaayo. Wuxuu ku noqday wax elusive oo qayaali oo gacanta uu ku dhigi la'aya. Mac salaama Ronaldo, kan waxay waa qaadi waase iska sabar. Marka jaraa'idka Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, odaga ilintiisa ku camirteen coverka. Dan kadib hoos waxay siiyeen ninkii odaga Amorim imaanshihiisa. Waxay dhaheen "From Gila to Ramos", saxiixdu sameynaa micnaha Goncalo Ramos uu keenay, Gila oo Lazio ka imaanaya, kuwo kale uu soo wadaa. Warkii uu dhahay soo qaateen, uu leeyahay "I am here to win." Wallahi hadalkaas waa laga haya, ani meeshaan uma imaan u dhahay kaftan iyo baashaale, shaqan u imaado dhahay. Weliba wuxuu dhahay waxaan rabaa kooxda Milan inaan mideeyo, challenge weyn waa ii yaalaa uu dhahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen waxaa isku soo aaday imaanshaha Amorim iyo tigidhka albaabada Milan oo loo furay. Ja 35,000 oo tigida la iibsaday. War ninka waxaa waa taageerayaasha Milan xataa waa soo dhaweey. Milan oo Champions League ciyaareen, waxaa waa taageerayaasha hami cusubaa galay. Amorim arkaano kooxda imaaday, horyaal uu qaadi karaa, isbedel uu sameyn karaa. Ja marka Milan waxaa waa 35,000 oo tigida saacado kooban lagu dhamaystay. Albaabka tigidka loo furay iyo imaanshaha Amorim isku soo aaday, sheeka marka waa isku dhamaatay, saaxiibayaal. Hal culeysaa jira oo Corriere dello Sport Milan ay ka hadlayaan. Santiago Gimenez oo Milan xagaaga inay kaashaan ay rabeen, dhaawaca kusoo baxay Belgium ku dhacay, Mexico ku dhaawacmay kulanka ugu dambeeya World Cup Ingiriiska ay wajaheen. Hadda muddo bilow maqnaanaya. Bil marka intuu maqnaanaya waxaa la Milan kan in laga gadan doono uma eko, caqabadee ku tahay dhaawac kale ku jiifanaya. Ayaan dhaxaasna Janaayo markuu suuqa furnaa Milan ee gad isdhahay waa dhaawac. Ninkan marka suuqa furan yahay waa dhaawacma, mar kalena intuu ku imaado waxba kuuma taraay. Kan marka kuwa lugoonayo kamid yahay calaa taxaal si muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadano Tuttosport iyo sheekooyinka ay ka hadlayeen waxay soo qaateen yarka lagu magacaabo Pellegrino oo Juventus ee doontay, maadaama Kolo Muani Juventus 35 milyan oo euro dalabka geeyeen, ilaa hadda aan loo soo jawaabin. Cunug yareeba doontay Mattia Pellegrino oo 24 jir ah, kooxda Parma u ciyaara doonteen, weerar ka dhelo. Juventus waxay leeyihiin marka Pellegrino isku qaboojin haddii Juventus haddii aan Paris Saint-Germain toddobaadkan gudihiisa aan ka waana jawaab ku aadane Kolo Muani lacagta aan dul dhignay. Gareena Juventus u leeyihiin lacagtaas intee geeyeen, dabcan loo soo jawaabi waaya. Kadib waxay ka hadleen, waxay dhaheen Folarin Balogun ceebta ku dhacday World Cup-ka, casaankii laga dhaaf, waxa uma aysan u tarin Mareykanka. Mareykanna waa hareen, koobkiina waa ciboobe. Every limit is crossed, xad kasta oo xeerka kubadda cagta yaala Mareykan waa ka tillaaban leeyihiin, Trump ugu wacan. Sidoo kale waxay soo qaateen, waxay dhaheen Yamal calaama su'aal saaran, no, Yamal ma shaqaysan dheheen. Mikel Merino ayaa CR7 macsalaame qarar badan siiyay dheheen oo bitter farewell. Odaga Ronaldo waxaa ka naxsadeen ama ka inkaarsadeen Mikel Merino, maadaama Portugiiska ee banaanka la dhigo Spanishka soo baxeen. Sidoo kale waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Inter Milan macalinkooda Cristian Chivu weli ma uusan ka harin John ninkii ah Curtis Jones. Wuxuu leeyahay mar kale Liverpool lagu laabtaa la ii raadiyo, ayadoo Inter ninkaas ka dhaafin 25 Inter ka badan ma heynay dheheen. Liverpoolna 40 ay dalbadeen, laakiin Chivu maamulka culeys saaray, wuxuu leeyahay ninkaas ha la ii keeno ku haya. Sidoo kale Inter Milan waxaa la ciyaaryahankii kasoo qaadanaya gudaha Belgiumka lagu magacaabo Khalaili, asigana heshiiskiisa waa gabagabo, garabka wuxuu buuxin doonaa Dusan Dumfries uu baneeyay, sida ay soo daabacayaan Tuttosport. Sidoo kale Tuttosport waxayna Juventus koobkan adduunka khasaaro ku noqday markii loo fiiriyo Koopmeiners iyo Jonathan David iyo Gleison Bremer, qiimahooda hoosub usii dhacba. Micnaha ayagoo horyaalka xilli disaster qaateen, haddana World Cup markay kuwan u direen waxay isdhahaan wacdare ka dhigayaan si qiimo fiican ugu helaan, laakiin bandhigooda hoos usii dhacba qiimo ahaan. Waxaa le kuwan wax ka gadanaya male. Bremer ugu macquulsan, 60 milyan ay ku rabeen Bayern, hadda waxay leeyihiin 40 naga siiya. Saa darteed marka raggan waxaa le World Cup waxayba ka qaadeen qiimo dhac ay ka qaadeen, sida ay Tuttosport saaxiib yaal ay leeyihiin. Marka sheekooyinkaas Italian Paper Star. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.